Dadka igu soo laalaabanaya. Hana waa kusoo dhaweynaa aragtidaada de maaragtay. Hadda lama qabtid dhowr dhowr dhowr, hadda sanad baad aragtida qabay aad qabtay, kolle waa arkayay. Anyway, xaq baad u leedahay, caadi weeya. Laakiinse waxaanu ka hadlaynay dacarada Ilaahay nabad weya qolka ka dhigtana. Aniguna waxaan lahaa Puntland oo Soviet Union noqoto oo kala burbur rabtaan arkaa. Haddii maanta ay sheekadu Khaatumo tahay, berrin dee maaragtay ninka Warsangeli markuu dhaho tayda maxaa xaaraan ka dhigay, yaa ila sharci ma jira, tayda maxaa xaaraan ka dhigay? Soomaali waa sharcigeed moogtahay. Tayda maxaa xaaraan ka dhigay? Maxaa Maakhiru noqon waaye? Ka Xariirland ee wiilka Ciise Maxamedna dhaho Xariirland teedana maxaa xaaraan ka dhigay? Dee inaad Puntland waa ku kala burburtay. Markaa rag noqda ama Puntland isku haya ama naga aamusa meelahan soo gelinay. Ya qodaxa og soo dhaweynaya, soo dhow.
Lixlow ayaa ku jawaabo. Horta Xariirland, Maakhir hadday doonayso inay Maakhir noqoto, cid u diidaysa ma laha oo way madax bannaan tahay. Oo dee Muuse Bixi meesha ma fadhiyo. Maxaa la yidhaahdaa, baazuuka iyo dhashiika iyo baroomo dadkii laguma dilayo oo ayagoo aayar doonayay boorsooyinkooda lalaabanayaanay bixi karaan. Xariirlandna cid haysata male. Se Xariirland iyo hadda Maakhir ma taagnay, waxay taagan tahay SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan kuu jawaabo kooxo SSC Khaatumo. Waxaa tiri Somaliland waxbay u dhistay. De hadday dhistayna, Puntland cashuur baa laga qaadaya, cashuurta Tukaraq laga qaadaya, cashuurta laga qaadaya Buuhood, I mean Laascaanood. Cashuur bay bixinayaan, waa cashuur bixin. Horta haddii ay dowladda Somaliland aad leedahay, anigu ma doonayn hadda debatekaas gale, waxbay dhistay, de waajibkeeday gudatay. Haddii aysay dhistay, shalayto way dumiyeen, ayagii dhisay ayaa gacantooda ku dumiyeen oo dhiigna galay. Waatay adna dhahaysa dhulka la sima, Laascaanood ka fiican baanu dhisaynaa. Haddaba reer Laascaanood ayagiibaa hadda dhismadii wataa, ayagiibaa hadda dhisanayaa. ICU hospitalkii waa la sameeyey, cashuurihii waa la qaadayaa, investors badan baa tegay Laascaanood. Hawshu way socotaa, cid loo joojinaya ama loo aabayeelayana ma jirto. Waa halkii Somaliland. De Puntlandna beed ma aha oo ma jabayso. Anaga ku haynaa Somaliland beed ma aha, ma jabayso. De Puntlandna beed ma aha, ma jabayso. Maxay u jabaysaa? Ma 15 qof bay u jabaysaa? Puntland uma jabayso, Puntlandna balaayo kama dhacayso. Laakiin SSC Khaatumo waa maamul goboleed madax bannaan, cid ay hoos fadhiisanaysa wala Puntland wala Somaliland ma jirto. Cid dambe ay masiirka reer Khaatumo ee qof dambe ay u hoos fadhinayaanna ma jirto. Gacantooday ku jirtaa, ayagana samaysanaya. Kii taga Puntland de dhib male, Puntland way degan yihiin, hadda ha tagaan. Siyaasiga un gurigiisa xagga geeya, dee kuma soo hoos noqon karo maamulka Khaatumo. Very simple. Lixlana de Puntland beed ma aha oo ma jabayso. 17-kan aad sheegaysa ota labana waxaa loo celinaya reer Maakhir. Inta soo hartana dadka representationka lahayn hala siiyo. Laakiin Puntland beed ma aha, balaayo kama dhacayso, ma jabayso. Khaatuma SSC na de waa maamul madax bannaan. Waxaan kale aad sheegaysid Maakhir iyo Xariirland iyo de hadday doonayaanna way bixi karayaan, laakiin ma noqonayo, Puntland ma noqonayso sidii Somaliland oo xabado uguma jawaabayso iyo baroomo
Habo habo. May, may. May, may.
Iyo Bazooka.
May. So Muuse Bixi wuxuu sameeyey, I think majority ee reer Somaliland oo kasoo horjeedaan, laakiinse dad badan baa u maleyn qadiyadda Somaliland ay ku dhisan tahay waana la dilay iyo waana Somaliland qadiyadeedu realityga taa kuma dhisna de waana la dilay. Waxay ku dhisan tahay union of law, wax maaragtay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Sabab baa jirta in Xamar ay caasimad noqoto loogu heshiiyey. Somalia unionkii lagu heshiiyey iyo midnimadii iyo sharcigiisii ayaa ninbaa keligii wuxuu gacmaha ku qaatay. Xitaa xilligii dowladdii Somali Republic ee Aadan Caddow gaarwadeenka ka ahaa, waxyaabo badan baa ayaa jira aan la fulin. Ya marka yes, way jiraan in laga faa'iidaystay kala qulqulkii Soomaaliya, Somaliland ay ka faa'iidaysatay, hadday tahay horumar oo ay arkayn maaragtay inaanay waxaan badbaadin karin, maaragtay aanay awoodeedana aanay lahayn.
Laakiinse haddii qadiyadda SSC ay ku dhisan tahay waana la dilay, waa burburisa. It's gonna be the end of it. Waayo wax emotional ku dhisan, maaragtay, dee dadka kale, maaragtay, ma soo dhaweynayaan. Marka habo, I know, maaragtay, dadkiina dad badan oo waxaa jira, adigu anigu ma og waxa taageertid, laakiin waxaa jira dad badan oo nabadii nolol taageera oo aaminsan, maaragtay, in, maaragtay, maxaa la dhahaa, maxay aaminsan yihiin awel, haa, in qadiyadda waxay aaminsan yihiin SSC oo kale hadda, waxay aaminsan yihiin Awdal, waxay aaminsan yihiin dhowr maamul goboleed oo kale, Gedoland wax la dhahay aaminsan yihiin. Laakiin xisbiga iyo dadka aragtiyaha noocaasa wataa daacadka maaha federalismka iyo waxay maanta aaminsan yihiin. Yaa qaar badan oo waxaa jira xisbiga ku jira oo halkan dadka iyagaa bilaabay xitaa in dadka laysku diro qabiilada, waa lagu gumaystaa, wuhaabaa bilaabay. Ma aaminsana realityga runtaa marka laga wada hadlayo, ma aaminsana federalismka, ma aaminsana, waa totally against it. Waxay aaminsan yihiin nidaam oo centralization ah. Marka dad badan oo Khaatumo maanta loo hiilinayo laleeyahay oo istaaga, state noqda, realityga jira waxa weeya ninaan ku rari doonin bay ayay moodayeen inay taageeradu ay dhab ka tahay. Ya weliba waxaanu ognahay oo kale de, maaragtay, haddii sharciga dib loogu laabanayo federalismka, laba gobol oo buuxa, maaragtay, gacanta kuma hayaan, xitaa hal gobol gacanta kuma hayaan. I don't know waxa gud Galmudug mar walba loo isticmaalo as a good example. First of all, Galmudug gobol dhaho Galguduud dhan ayay gacanta ku haystaan. Mudugna waa laga heshiiyey oo Puntland baa u fududeeyay. Ya marka Khaatumadan iyagu weliba ay sameeyeen federalismka, ogaada, waxaa sameeyey reer Puntland baa sameeyey, waa hooyadii federalismka ah. Maalintii 2002gii ama 3gii ahayd baan u malaynayaa markii nidaamka federaalka la keenay. Maalinkaa Somaliland ma joogin xuduudaha iyo dhulka Hartiga badankooda, Buuhoodle ma joogin, Laascaanood ma joogin. Haddiiba ay rabeen in, maarata, Khaatum wax noqoto, maxay markii hore ugu dari waayeen systemkooda federalismka ah oo ay uga saari waayeen wixii laba gobol iyo ama gobol iyo badh ka badan? Why not? Hadda waxa weeye isla xisaabtan baa jiraya. Maxaad maalintaa ugu shaqayn waaya? Adduunkuna kuma dhisnaanayo moo maalintaa tan ma moodani inay imanayso. Iyagaa waxaa sameeyey buugaggii iyo waxay noo soo qoran baan kula xisaabtaminaa. Xisaabtaana ilaa hadda kama jawaabi karaan, waa shutdown weeya. Waxaan nidhi, okay, Puntlandaa dhisateen soo maaha? When? 1998. Haye, ma u dhammaydeen? Haa, anaku Hartiye weynaa u dhammayn. Okay, good. 19 waxaan 2003 iyo 4kii mid ahayd ma xasuustay markii nidaamka federalismka la hirgelinayay, xaggaa joogteen? Puntland aan joognay. Okay, Somaliland midnala joogteen? Maya. Dhulkiina ma joogteen? Maya. Okay, maxaa maalinta Khaatumo asaasi weydeen? Maxaa nidaamka federalismka ugu dari weydeen? Maxaa u dhihi weydeen qabiil walba ama jufo walba rabta inay system samaysato, nidaamka ama federalismka nidaamka la dhaho waxa weeye xaq bay ugu leeyihiin? Maxaa maalintaa loogu dari waaye? Why aad hadda edit loogu sameynaya nidaamkii federaalka? Maxaa hadda loo furfurigelinaya? Why? Ya why? Sabab ma hadhow ma la yeelayaa haddii Gabooye Faqashina ay dhahaan anakana ma rabno oo system baanu yeelanaynaa? Dee markaa nidaamka federaalka wuxuu noqonayaa wax unserious uu noqonayaa. Ya waa wax unserious oo aan dhammayn oo aan loo fikirin oo niman aan siyaasad waxba ka aqaanin oo diyuusin meelna ay dadka hor keenan weeye. Ama daacad ha laga noqdo, say tahay ha loo sheego, hala dhaho nidaamka federaalka waa laba maamul goboleed iyo badh ama hal maamul goboleed iyo badh ninkii gacanta ku haya. Taana ilaa hadda gacanta kuma hayaan. Ya they don't have it. Marka Puntland marka ma waxay xitaa haddii Puntland ay dhahdo okay, Warsangeliga Sanaag berigiisa deya waxa weeye Khaatumo la heshiiya, annaka naga baxaa, Puntlandteeda baan inii kala goonaynaa, ordo qaata, still ma haystaan laba gobol ama hal gobol xitaa ay degan yihiin. No, they don't have it. Marka cidi yeeli mayso in qabiil iyo jufo ka mid ah in saddex gobol si pizza ah in loo kala dilaaciyo.
Wax macquula noqon mayso. Sool iyo Sanaagna waxay noqonayaan the Wild Westiga oo kale.
Codkaaga Gogo'aya, codkaaga gogo'aya, Lixlo, ma ku maqlay, codkaaga gogo'aya.
Codkayga magogo'aya? Iga da cayaarta, codkayga
Arrin muhiima rabaa inaan ku tago.
Caadi waa lee maqlaa.
Arrintaas sheegaysa arrin saxa waaye.
Khadkaygu waa 6G, cayaarta iga daa, 6G aa wataa.
Lixlo, Warkaas sheegaysa sax waaye, warkaas sheegaysa Warkaas sheegaysa horta xaqiiq saxa waaye.
Dakhtar soo dhow.
Bini'aadankana horta lama mar la habaabiyo, mar habaabiskana waa shay ugu xun. Puntland ma doonayaan Laascaanood inay aqoonsan. Mar waxay leeyihiin waxa anigaa nagama tihiin, mar waxay leeyihiin ii sheeg idinka haa Khaatumo State suubista, mar waxay leeyihiin waxay ku qancinayaan, you know what, madaxweyne ku-xigeenkaa tihiin Khaatumo State, maxaa rabtiin yaa anigaan hoos timaadin, barbaraanka naga dhaafa. Marka waxaa ku dhacday reer Laascaanood waxay ahayd inay garan waayeen meel ay raacaan, ma Puntland baa raacday ma Somaliland, meel ilaa bay kusoo dhacay. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah la yaab waxay ahayd in ay dhaheen 1991kii wixii ka dambeeyey inay dhaheen dowladda Soomaaliya nabad kama jirto xilligan, meeshaas wax kama raadsan karno. So marka waxay noqdeen inay meel cidla ay kusoo dhacaan. Puntland soo artay. Puntland waxay markaas iska dhigtaa hooyada federalismka. Waxyaaba badan ay ku fashilantay. Waxyaaba waxaa jirta waxay ahayd ayaga waa waxa dowladda federaalka Soomaaliya markasta howlgareyn jiro, gadaal u celin jiro. Waxay ku leeyihiin haa, dastuurka looma dhamo, Somaliland baa ka maqan. Bal fiir kaarkii ay dheelayaan, Somaliland baa ka maqan. War Somaliland hore u socotaa, Somaliland hore bay u dhisneed, amnigeeda waa aragtiin, nabadda ay haystaan, nolosha ay ku nool yihiin, systemka u dhisan, wanaaga quruxda badan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la xushmeeyo Somaliland. Inaad maantay ayadoo lagu jiro xilli la dagaalanka Al-Shabaab argixisada, inaad maanta albaabka ku furtiin oo maaragtay oo aad rabtiin inaad Somaliland qalalaasa ka suubisiin oo nabadda ay nolosha quruxda badan ay haystaan, in nimankii Soomaaliya laga soo buriyey argixisada Al-Shabaab inay maanta halkaas isugu gureen, dabeetana ay rabaan inay Somaliland nabadda ay haystaan inay arqalad ay gelshaan. Taa xaqiiqda dhabta ama soo dhaweyneyno. Hanay, waxaan kuu sheegaya waxay tahay walaal, inaadan xaqiiqda dhabta ah sida wax u jiraan inaadan indhaha iska tuuran. Waxaa looga baahan yahay Somaliland wixii ayaga ay doonaan way yaqaanaa, banaanka iskeenaa. Laakiin maalin kasta inaad kaar marna jaala ah la soo baxdid, kaar jaala ah marna kaar cadaan ah la soo baxdid, waa laga fiican yahay. Waxaaba kuu dhaantaba inaad tiraaba aniga Soomaaliya waa ka go'no meel gooni ah. Haddaa xataa ka go'din, xataa meeshaas wax yaala aba jirin, cambihi moos kama baxo. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad siyaasadda manipulationka laga dhaafo, si saxa loo wada noolaado, ummadda Soomaaliyeed isku yimaadaan, isjeclaadaan. Markasta waxaan ognahay in markasta xaggaasi ay ka yimaadaan dulmiga iyo dhibaatada faraha badan, inay halkaas markasta ay ka yimaadaan. Waxaad tusaale yar aan nii taaban karaa waxay ahayd markii lacagta deynta la cafinayay inaad dhahdeen xilligaa looma dhamo. Erbaangada markii hadda lacagta hubka Soomaaliya laga qaaday la yiri looma dhamo, dastuurka la rabo in dib loo habay leeyahay looma dhamo. Okay, meesha maa la iska taagnaana? Marka waa maya. Marka waxaa loo baahan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan dib loo celin oo loo baahan yahay in hore loo socdo. Waxaan ognahay Deni inuu violation ku suubiyey Puntland dastuurka ay suubisteen, uu yiri madaxweynaha Soomaaliya u tartamay, markuu soo laabtana uu yiri madaxweyne Puntland baa ah. Waxyaabo fara badan baa jiro. Marka hore waxaa lagu baahan yahay gurigaaga inaad soo qurxisid oo soo dadaashid, dabeetna markaa gurigaaga soo qurxisid inaad xisaabta la timaado. Laakiin siyaasaddaani oo manipulationka ku saabsan oo maalin kasta saan loo kala gedinayo, dee ma shaqeyso. Sheekadaas way soo dhamaatay. Oday waxaa yimaaday oo Marka arrintaa way soo dhamaatay.
Gabagabowga dheh.
Oday waxaa yimid hore wax ka fahmayay, la qiyaani karin, og meeshuu doonay wax u socdo. Waxaynu ognahay kaararka Somaliland in laga soo koobigareeyey, leeyahay doorashan ku qabanayna, in Somaliland laga soo koobigareeyey qaababkeeda dhan, designka dhan aynu hayno. Waxyaabo fara badan baa jir. Marka layahani waxaan kuu sheegayaa indhaha ayaa la iska tuurin. Somaliland hore bay u soconaysaa, qaran jiro waaye. Waxaynu ognahay inay system fiican haystaan, waxbarasho fiican haystaan. Waxaynu ognahay inay yihiin dad oo nabadda jecel. Waxaynu ognahay inay yihiin dad yaqaana waxa ay rabaan. Hadday ku rabaan waxay kuleeyihin waan ku rabna, haddii ku rabina ma ku rabay kuleeyihin. Marka aynu ku xismeyna waana maasan.
Yahow, Puntland waa dad fiican ee u kaada adiguna. Mr Qaysow, hadda annagiyo nimankan reer Puntland inaan heshino oo khasab bay noqonaysaa. Xulufo siyaasad baan samaysan karnaa, waananu samaysan doonaa, waayo nimankii siyaasiyan way qaawan yihiin maanta. Marka waa inaanu gacan u fidnay noqonaysaa, maadaama ay runtii dad badan iyo magaalooyin waaweyn iyo dhaqaale waaweyn ba gacanta ku hayaan. Waana dee aqliyana maaragtay waa sax, nimanka jaarna waanu nahanay. Marka haddii Sheekh Xasan ay rabaan inay hadhow ka dejiyaan, powerkeyga waa u baahan yihiin. They need us. Booskii ra-iisul wasaare ay rabeenna waa heli waayeen. Iyagii Jubbaland hadda maba siyaasiyiin waxba raalli kuma aha, maamul goboleedyada kalena maaragtay waa is hayaan. Marka gacan baan u taagina, waxaan leenahay Puntland ay naga daaya dhibka, aynu heshiino. Federalismkan marba a maaragtay marba a far kale ku qoraysiina joojiya. Waxa idinkaa sameeyey daacad ma ka tihidiin.
Ya marka insha Allah waxa weeye anigu waxaan ka shaqeynaya runtii reer Puntland iyo Somaliland la isu soo dhaweeyo. Aad baan uga shaqeynayaa.
Caruusha ma keenaa?
Waana siyaasadda saxda ah.
Caruusha la fahmi karaa ninka la
Qaar baa raba laakiin inay nacayb dadka u kala guraan. Siyaasadooda isarta waa qofkii siyaasadda isara wato naga dhex baxaan leeyahay. Reer Puntland dadka saxda caqliga leh sida Jibriil Qoobi oo kale baasha waa fahmaya, ma fahantay? Markaa soo dhawaada, Habaduniyanu siinada, Habaduniya soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan yarka ah oo Xaaji ugu qoran tahay, eedda waa lagu lumiyey, macluumaad fiican laguma siinin. Maxaa tiri? Cambihi muus ma yaalo Puntland. Khaliijka ma taqaanay dhul saxaraa inuu yahay, adduunka fawaakih nooca ugu dambeeyana laga helo, because batrool iyo waxay leeyihiin bad, dekeday leeyihiin. Dubay ma tagta weligaa eedda? Suuradeed ma daawad? Google-ka gal, Google garee suuqeeda, fiiri supermarketyadeeda iyo nolosheeda wax yaala. Waxaan adduunka ka bixinayaana Kenya laga
Hameedka u xistay miya? Hameedka meesha ah.
Super qofkan yarka miskiinka yaa lumiyo saa u galay, waxbay hor istaageen madaxweynaha adigoo dhiiqa dhex fadhiyo hooyada Al-Shabaab habeenkii madaxa ka garaaco ku seexiyo ul oo odayaashaad isimadaada tunka laga biraynayo, Al-Shabaab ka biraynayso, baad Puntland isku dhararinaysaa. Eedda macluumaad qaldan baa lagu siiyey. Puntland waa dhul 1000 kilomitira nabad ah, khayr yaallo, oil iyo batrool ka buuxa, nool dhistay. Waxay yimaadeen meel eber, iyagaa samaystay elabooro, dekado, wax walba. Haddana insha Allah Soomaaliyana ka mid ah, Soomaaliyana dhistay. Qaladka maamuleedna meel walbuu ka jiraa. Goorqoorba sanad buu kordhistay, Lafta Garan sanad buu kordhistay. Ninka yaraa Jubbaland jooga kaas ka fadhiya Muuse waaba kan reeraha marba naasaha ka garaacayo. Daraad nin buu ka dilay Hargeysa dhexdeedii, ninkii lama aasin ilaa hadda. Garxajisow halkaabaa joogtaan. Marka howlihiin inaad ku mashquushaanba kuu fiicnaan lahayde. Lixlow qofka kuwaalay oo ku yiri afaarahan gal waa kaa qaldanya. Puntland collapsed for what collapsed?
Hawe, laakiin markay runta isu sheegayno, Puntland siyaasiyan maanta waa qaawan tahay de if you wanna be.
Raba in ugu celiyo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi.
May, dagaal ahaan ma aha de, eeg hawa balukaada eeg, dagaal ahaan waa qaawanaya, laakiin siyaasiyan idinku waa qaawantahay wallah.
Warba dhan walbaa ka arrimantay. Ilaahay subxaana watacaala idin miciin. Waxa weeyaan Muuse baa marna wuxuu yidhahaa sharcigu waa qoyay, marna waa qushqushay. Doorasho idinma qabto, waqtigiisa 2 sano u dhaafay. Isma haysaan idinka dhexdiina. Isaaqa Garxajis naasaha looga garaaca Hargeysa, dhulkaa laga boobaa, sida fartay doonaa loo qoraa, ma garatay? Kuwii kalena waxaa layahaa orda dharka iska bixiya, Isdhubaanta lasoo dagaala. Nimcada iyo juqdana waxaa qaata Muuse iyo qabiilkiisa. Halkaabaa taagan dowladnimo ka taagan tihiin, aqoonsina halkaasaa ka taagan tihiin. Taasaan kaa oranay. Waa lagu soo waalay lixdo. Wiil fiican baad ahayd, prestige fiican leh, dadku jecel yihiin. Arrimaha aa ka hadlaysa iska daa. Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol. Koo hoostiga muudka ku jir, shan gobol buu Puntland ka kooban tahay. Haddii runta laga hadlo, Galmudug waa gobol iyo bar, saddex maamul goboleed baa noqon karnaa, iska daa labe. Annaga maanta inaan SSC hor istaagno ama garab istaagno waxaa noogu wacan because waxay ku qoran yihiin dispute area, dadkoodii waa la gumaaday, dowlad 32 sano hubkeedii ciidankeed bay laqayn sidii nibirigii. Marka inay mar dambe taas kusoo noqoto annagaan ogolaanay. Shacabka Puntland garow waan ka banaan baxaynaa, Boosaaso.
Hawa, su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta aniga aan waxa igu jiro tufasu jumca mubaaragi. Waxa weeyaan isdeji, annagaa raalli ka ah inaanay dispute area noqon oy maamul samaystaan. Ma haystaan dhaqaale, bad ma haystaan, bad annagaa u hayna. Xoog ma haystaan, garab ma haystaan, annagaa u hayna. Galmudug bad ma lahayn, waxaan dhigaa dekad ma lahayn, sorry, maxay toole, elaboor ma lahayn. Ehlu Sunna wa Jamaaca meel bay fadhiday, Xaaf ninkii qaraabta meel buu fadhiyey, Xubin iyo Xeeb meel bay fadhiyeen. Only 2 years back baa Khayra isu keenay oo maamulka saxa haddaa la arkay Galmudug saxa. 2006 waa la sameeyey, almost 17 years bay kufayeen, kacayeen. Marka maamulka markuu kacayo oo kufayo, haddaa maalin subaxdii space duurka hadda ilaa shalay ilaa daraad waxaa ka qabatay waa spaceka shanaad, ma fahanti? Sicknesska ku haya waxa weeyaan SSC maxay maamul u noqotay? Sayna xuduudeedii ciidankeeda u sugan oo dad u noqon, laakiin way noqonayaan sababta way dhibtoodeen. Soomaali qof ku dhibtooday dhulkiisa loogu yimi oo laleeyahay Falastiini baa tahay, ka kac dhulka ka guuro, ceelasha Ingiriis baan kula heshiinay, iyagaa ka jira. Waxa isla dhacaysa dhulka isla dhacaysa ilaa saakoo ku dhegaysanayay waa ceelasha holhol ku jira oo Kanadiyaanku ay blockreeyeen. Qof markaa dhulkaa ka weydid, geed ka weydid, markaasaa helaysa. Inta ku horeysa ma helaysa, ha ku riyoonin.
Duniya ma la oran karaa duniya?
War bulshada eedda balaadna muudkaa ku jir, ninka cambaha iyo mooska raadiyo. Waxa weeyaan eedda macaani, khalad ba hooyadaa kuu sheegtay. Cambihi moos Garow waxa lagu cunaa kan ugu fiican. Video aan kuusoo dhigaya khudaarta Garow laga dhoofiyo Xamar loo dhoofiyo.
Eedda haddaba ka baxdee baashi.
Laakiin
War bulshada eedda baashi.
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa walaashay Duniya in Maxaa la yidhaha, Laascaanood aad dhahdeen marna Somaliland aad tihiin, marna aad dhahdeen Puntland aad tihiin.
Waan dhex seexan. Uguma tirsana, dhegeysa eedda macaani, meesha Puntland baa ku qoran, Somaliland kuma qornay. Waxa weeyaan Lixlow, Puntland ma burburayso, baqdinta kugu jirta ma garanayo. Waxa meeshaan ugu qoris federaal baa collapsida. Federaalka anaa keenay, calanka anaa sameeyey, Soomaali anaa hormuuda ah, Soomaali ana iga bilaata, ana igu dhamaata. Soomaali without me ma istaagi karto. Waana kuu soo celiyey mayga.
Waa mahadsantahay.
How I think qof walba waa u baahan yahay, maaragta, xulafo siyaasadeed inuu runtii abuuro, uu samaysto at this moment, maaragtay, marka oo hadda wagta weliba hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Maxamuud fursado aad u qaali u haystaa. He don't need anybody, especially markuu afar maamul goboleed uu gacanta ay ugu jiraan, ciidankii awoodiisa, hubka qaadistii lagu sameeyey. Ninkaasi ma ka yeelayo hal maamul ee dhaxal.
Siyaasadan 8 January way isbedelaysaa, Lixlo, way isbedelaysaa.
Ma dhamaystaa.
Doorasho marka ninkay haystay isdagaal
Dee eeg,
isbedelaysaa siyaasadda waa
Ay, ma dhamaysta. Ay haddii hadda Puntland xitaa waxaa lacaga aad u badan lagu bixinayaa in madaxweynaha Puntland noqdanin pro xukuumadda, which is actually good. I don't think it's a bad thing.
One second.
Ma dhamaystaa.
Adiga waa ku salaamaye maxaan.
Dee CBB nimada
Maya, adiga horta maalin kasta madaxweynaha magaciisa baan ku barayna Ayayo Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta baan kugu celcelinaya ayay macaan ku soco leele.
CBB waa noqotay. Xasan mid baa lacag.
Xasan Sheekh Maxamuud lede, Xasan Maxamuud mar Sheekh Xasan, marba waxbaad ugu yeeraysaa ayayo, waad kari la'daa magacaasi. Ku soco leele.
Niyaduuna ku haynin inuu madaxweynihiisa ma believe garaysan, that's why.
Waa mahadsantiin. Maya, duniya dee waa hotareynay arrimaha isdiidan ee Laascaanood ka socda kow iyo Puntland. Puntland waa maxay? Afar maamul goboleed baa dhexdeedii.
Halo, may maqashin?
Xiriirland.
War hadal baa la wataa, koox baa hadal wataa.
Waa la maqlo soma? Alxamdulilah haddii la maqlo. Ma halkee waxay noo marayaan? Ay habo, anigu waxaan aaminsanahay aniga Puntland xulufooyin samaysano. Nimankaa waalwaalan ee cuqdada baran ee ciilan ee maaragtay wax walba isreynayana, maaragtay, waxaan rabaa inaan dadka ka nadaafiyo. I believe Somaliland iyo Puntland waa waxa weeye waa wax badan bay heshiin karaan, because waa dad dimuqraadinimada kulle waa jecel yihiin dadka, maaragtay, markaan dee shacabkoodan ka hadlayo, they both hate dictatorship. Waana dad, maaragtay, dhulkooda from halka iyagu ay maamulaan waa ogol doorashooyinka one man vote. Markaa Soomaalida inteeda kale koonfurta waa ka horeeyaan haddii danka u eegtid. Sidoo kale 40kii sano ugu dambeeyey dhulkooda maba arkin, maaragtay, Kenyaati iyo Amxaar waa dad runtii, maaragtay, dee, maaragtay, taariikhdooda waa waxa weeye taariikh sharaf badan. Soomaalida anigu ma aaminsanin runtii wax, maaragtay, lagu maaga ay usoo jiideen. Waxa weeye waa sharafta ummadda Soomaaliyeed baan aaminsanahay in dhulkooda xor intaasu sano u ahaa. Marka maanta waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay xulufo siyaasi oo aad u adag oo aad u fiican oo, maaragtay, iyaguna ay xaqooda ku heli karaan. Waxa weeye waan ogahay ya anigu waxaan taageerayaa in nin reer Puntland uu madaxweynaha dalka noqdo ya. Marka waa in la isfahmaa. Haddii kale intaynu labadeenu isdilino, labadeena darbaaxadaas nagu dhexaysa. Darbaaxo darbaaxa Xamar baa laynooga talinayaa, darbaaxooyinkaas baynu iska daawanaa, inaguna waa isdilinaa. Marka aynu kala badbaadno, aynu talino ya, hala kala badbaado, aynu talino. Anuu ku shaqeynaya halay soo dhow qodax.
Hadda waad maqlaysaa Soomaa, Lixlow? Marka hore waad maqli weyday.
Ha, oo ku maqli waaye. Koox, mid baan kuu sheegay horta, waad khaldan tahay, mid baad ku khaldan tahay kooxo. Waxaad ku khaldan tahay inaad dhahdid Puntland iyo Majeerteenaad isku soo qabatid. Puntland waa meel la wada leeyahay, la wada dega, la wada dhistay. Majeerteenna ma laha.
Laakiin
No, asagaa yiri, koox baa yiri Majeerteen baa iskale Puntland. Puntland Majeerteen ma laha. Puntland waa la wada dhistay. Puntland waa la wada dhistay.
Maamulka siduu u socday sax miya? Dabata Somaliland ba hadda haysataa. Marka irono waxaad uga dhigaysid Puntland tuka cambaar leh in uu Majeerteen madaxweyne ka ahaa. Somaliland ba intaasunbaa ka jirta ayay macaan. Puntland maxay ku duwan tahay? Dee Puntland doorashada cod qof haddii la tagana, dee qof kasta istaagaya. Dadka meesha joogana dee way ku qanacsanaayeen and they're okay with it. Laakiin Puntland reer khaasa ma laha. Marka inaad ka
Waayo anay Ciise Maxamuud, reerka la idhaahdo, reerka Ciise Maxamuud la idhaahdo ayaa madaxweyneyaal ka soo ahaaday. Iyagay ka goodaa, iyagaa sidaa u toodha borleeya, iyagaa idhaahda meeshan annaka waxaan ku yidhi ka soconna. Maxaad markaa u diidan tahay? Ma intaasaad doonaysaa inaad naga qariso, Soomaaliya oo dhan arkayso?
Anigu eeg, ma aha, laakiin adigu waxaad tiri ayaga iskale. Hadda Somaliland ma Habara walba iskale? Waa kan Muuse ku fatah baklaynaye oo wadankii dhan dumiye oo economigii dhulka la gale oo meel kasta wixii loo dhiibay kala ququbay. Ma Somaliland ma Habara walba iskale? De waa khalad inaan anigu dhaho Somaliland Habara walba iskale. Waa igu khalad, waana igu aflagaado. Dad ummad dhan oo meesha degan baan axqiraya. Marka adiguna khalad bay kugu tahay inaad dhahdeed Puntland waxa iskale Majeerteen. Majeerteen Puntland ma laha. Maamulka madaxweyne, kursiga madaxweyne ma ku fadhiyeen? Haa. De Habara walba ayagaa ku fadhiya. Waa un intaa. Laakiin mid inaad tuka cambaarle ka dhigtid, ka kalena aad ka dhigtid wax lama taabtaana, kule anigu foolxumayla tahay. Haddii wax la sheegi, de wax wada siman, wax loo wada jeedo weeyaan. Laakiin anigu maanta haddaan dhaho Somaliland waxaa iskale Habara walba iska leh, de waa khalad. Lixlan dembi ka gelaya, Soomaalida meesha degan oo idil baan dembi ka gelaya, anaa nafteyda dembi ka gelaya. The same thing haddaan dhaho Puntland waxaa iskale waxa.